Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 19aad ee kooraskii QuickBook Enterprise. Waxaan soo qaadanay xiisadii xiisadahan ka horeeyey, ama waxaan kusoo dhex jirnay kambanigu markuu alaab iibinayo oo ka iibinayo macaamiishiisa, wuxuu la macaamilayaa dhowr qeybood oo kala duwan ama dhowr qaab oo kala duwan. Mar alaabtaan iibinayno waxaan ku iibinaynaa deyn, oo xiisadii xiisadan ka horeysan kusoo baranay. Marna alaabta waxaa lagu iibinayaa cash ama naqad, lacagtii naqad baana loo siinaya, waxaanu ku baran doonaa xiisadan. Marna waxaa dhici doonta in lacagtii badhna macmiilku ina siiyo, badhna la yidhahdo igu lahaada. Qeybtaana waan u iman doonaa haddii Ilaahay qadaro xiisadaha dambe. Marka waxaan baran doonaa maanta sidee naqad ama cash waxa loogu iibiyaa. Waxaa loo yaqaanaa create sales on cash. Waxaanu ku dhufanaa halka ku taalo click customers ee menu barka. Waxaanu kusoo dhufanaynaa sales receipt. Kadibna waxaan gelinaynaa macluumaadka la xidhiidha cashka iibka, hadday tahay qofka magaciisii, alaabtii, sales numberkii, datekii, totaladii, intaasoo dhan baan arki doonaa insha Allah. Waan u tagna practicalka, wax badan lagu fahmayo. Aynu soo furana programkeeni, kambanigii Gurey loo yaqaano, Gurey Company. Waxaan tegaynaa menu barka, waxaan ka tegaynaa halka ay ku qoran tahay customers. Waxaan ku dhufanaynaa halka ay ku taalo customers. Waxaan kasii dooranaynaa enter sales receipt. Waxay noo soo bixi doontaa warqadii iibka la gelinayay, iibka weliba naqadka ama cashka ah ayaa noo soo bixi doonta, oo loo yaqaano sales receipt ayaa loo yaqaanaa warqadaas. Waata warqadaas sales receipt oo loo yaqaano. Halkaa waxaan gelinaynaa magaca macmiilka. Dadka muhiim baynu ah, maadaama macmiilka waxaad gelin kartaa inay qasab tahay mar walba markaad wax amaahinayso, laakiin markaad waxba amaahinin oo lacagtii aad kala qaadanaysa, dee qasab maaha inaad dhammaan dadka wax ka iibsanaya aad magacyadooda diiwaan gashato. Ya qasab ma, waad isaga tegi kartaa, waad isaga tegi kartaa. Haddaan imika soo furo, macaamiishii inoo diiwaan gashanayd weeye. Haddaanu macaamiilku inoo diiwaan gashanayna oo mid cusub yahayna, dee halkaasaa aad ku dhufanayna. Laakiin muhiim inooma aha maanta, waayo dee lacagtiba haddaad tala dad kasta meherada soo geliyay magacyadoodan qoranaya, dee muhiimkuma aha. Laakiin markay muhiim kuu tahay waxaa markaad wax amaahinayso. Waaye halkaa kale waxaa ku taala, hortaan xogta kala gelin markaasaan fahmayna. Halkaas waxaa datekii baan dooranaynaa, waa 8dii bishii 8aad 2024. Halkaa waxaan ku qoranaa sales receipt oona soo gaabinay SR, waa sales receipt. Waa numberkii baanu qori doonaa 001. Aan soo dhaafno. Halkaana check numberkaa lagu qoraa inta badan, waa taasna 001. Aan soo dhaafno. Halkaa waxaan ku qoranaa itemka alaabtan iibinayno. Waxaan iibinaynaa, kasoo qaad, kaawiyad baan iibinaynaa. Imise xab baan iibinaynaa? Waxaan iibinaynaa 10 xab. Min imisaan siinaynaa? Waxaan siinaynaa min $12, 120 waa inay noqoto. Wax kale maan iibinaynaa? Haddaan iibinayno, halkaasaan soo furanayna ishaa yar hoose, xagga hoose u degaynaa, khaanada hoose ee khaanadaas sare naga soo bixiso, taa labaad baan naqaana, ishaa yar baan furaynaa. Waxaan soo dooranaa waxa kale iibinayno, kuraas baan iibinaynaa kale, shan kursiyana waan iibinaynaa. Midkii waxaan siinaynaa maxay? $10. Waana maxay? $50 ayay isku noqonayaan. Totalkooduna waa mise? 120, 50 ugee, 170. Inoo soo save gar. Intaana save gareyn, waxaan doonaya inaan ila wadaago qodob muhiima. Halkaas alaabta imika waan iibinay, dee lacagtii waan qabanay. Lacagtu maxaa lagu qabtay? Akoonkeed ku qabatay lacagta mazaad baa lagugu daray. Bilowgii waxaan soo sameysanay kooraska waxaa loo yaqaana chart of accounts, akoonada ku shaqeyn doona company, weliba kuwa xisaabaadka ee lacagtu gelayso. Akoonadii lacagtu gelaysay, hadhow lacagtu halkay ku dhacaysaa? Zaadii ku dhacday macmiilku masaad wax kugu diray, may dahab ma cash cadaan ku siiyey?
Muxuu kugu dira macmiilka lacagta? Halkan kama muuqato. Marka halkaas maaragta ayaan hadhow soo furi doonaa oo hadhow halka ah akoonka lacagta ku qabatay, laakiin iminka way naga xidhan tahay. Laakiin mar gaaran ogaan doonaa qaabka loo furo oo xiisadda ku xigteen ogaan doonaa. Waxaan raacinaynaa qeybta iibka gaarka loo iibinay. Marka markaasaan raacin doonaa xiisadda xigta. Hadhow akoonkeena balance sheetkana waxaa ka muuqan doonta meel la yidhahdo lacagtaas ku ururaysa, lacagtani ku dhacaysa, loo yaqaan undeposit fund. Macnaha waxa weeye waa akoon lagu ururiyo lacagaha uu QuickBook inoo sameynayo, meel bay ka xidhan tahay. Marka akoonkaasi lacagtana iibino ee cashka aynu ku qabanay ama Zaadka ah ama eDahabka macmiilku inoogu diray ayaa wuxuu sameynayaa inuu meel kale ku ururiyo haddii anigu aanad u sallixin meeshaas, aanad u hagaajin. Marka lacagtan waxa weeye waa lacag aan la aqoonsan halkay ku dhici lahayd ayaa loo yaqaanaa undeposit fund. Hadhow waan hagaajin doonaa insha Allah xiisada ku xigta. Marka hadhowna balance sheetka ka arki doonaa, waa inay saa ila socotaan. Aan save garayno, save and close. Waxay nooma hadhin, intaasaa nagaga filanba. Labadaas shay baan iibinay, kaawiyado 10 xaba ah iyo shan xabo kuraas, qiimayaashooduna intaa yihiin. Intaasaan iibinay, intaasaana nagaga filan ayaan filaya. Haddaba imika waxaan eegaynaa markaan tagno balance sheetkeeni, markayna waxbaad iibisay, waa inaad markiiba niyad ku qabato halkeebay saameynaysa. Kow, balance sheetkii saameyn bay ku yeelanaysa oo dee lacagtan waxaa ka muuqanaysa undeposit fund inay ku dhacdo. Laba, waxay saameynaysaa inventoryga inuu naga yaraaday. Inventorygu waa alaabtan iibinaynay ee ahayd kaawiyadii iyo kuraastii. Kuraastiina wayna shan xaba ka go'da, kaawiyadiina 10 xaba ka go'aan. Hadhow totalka inventoryga markaan eegino alaabaha. Saddex, dee income statementigii baan tegayna, waa inaan iibkanaan sameyna ka dhex aragno iyo intaan faa'iido. Waa intaas, simple. Aynu tagno reportkii, aynu tagno, aan ku horeyno company oo balance sheetka eegno. Aan eegno balance sheet standard. Halkan waxaa ku arkaysaa akoon loo yaqaano undeposit fund, waa kaa 170. Waa anigi lahaa waa akoon aan la aqoonsan halka ku dhacayso lacagtaas. Waa inaan hagaajin doonaa hadhow insha Allah. Undeposit fund 170-kiiba waa ka. Waxaa kaloo u tegaynaa inventorygeena, alaabihii ma yaraadeen mise ma yaraan? Inventory tag, inventory valuation summary. Iminka inta badan waan dul cararaya inventory markaan tegayo, waayo horaan usoo marnay halka laga tegayo. Kaawiyadihiina eeg, kaawiyadihii oo ku ah maxaa laga iibsay? 10 xabo, 10, 20 bay ahaayeen marka hore, 10 baa laga iibsaday. 30 bay ahaayeen, 10 baa laga iibsaday. Sales receipt cash lagu iibiyey. Halkan wayna la socon karto mar walba. Jeegaas waa maxay? Waxa weeye waa lacago, waa lacagihii dee deynka inaga baxay. Kana waa maxay? Waa lacagtan amaahda, waa lacagta aan cash ku iibinay. Waa 10 xabo, 10-kii waa ka go'ayaan, 20 xaba ayaan. Sidoo kale aan eegno kuraasti. Kuraastana eeg, maxaa ka go'ay? Shan xabo. 50 xabay ahaayeen, shan xabaa ka go'ay oon cash ku iibinay. Imisa soo haray? 95. Marka inventorygiina uu yaraaday. Halka u dambaysa eegina waa maxay? Waa income statementiga. Reportkan tegaynaa, company and financial, profit and loss. Eeg, wataa iibkaan sameynana, waa waxbaan iibinay soo maa? Sales baan sameynay 370. Bal aan ku dhufano 370. Waxaa ka yimaadeen, waxaa ka kala yimaadeen labadaa hore oo deyn ku bixinay iyo labadan dambe oo aan iib ku sameynay. Labadan dambe iib ku sameynay waa labadii haddaanan iibinin, oo 10-kii xaba kaawiyada ah iyo 10-kii shantii xaba kuraasta ah. 10-kii xaba kaawiyadu 120 bay ahaayeen, shantii xaba kuraastuna waxa ahaayeen 50. Markaa waxay isku noqdeen 170. Horena waxaan u iibinay boqol iyo 200. 200 waxaad u geysaa 170, waa 370 total. Marka saa wayna ula socon karto saleska aad samaysay. Haddaad doonayso maanta qura inaad soo saarto, aad kii hore ka maaranto, maxaad ku dhufanaysaa? Halkaa custom ku taala eeg, kusoo dhufo. Kadibna waad soconaysaa ishaa, waxaad dhahaysaa aniga today waxaan iibiyey maanta oo bishu tahay 8-dii bishii 8aad 2024, war maanta qura maxaan iibiyey? Waa kaa waxaad iibsay ku saaray. Dee 170 baad maanta iibisay, maanta intaasaad alaab iibisay. Ya halkan markaad joogto xitaa waa ka saari karaysaa.
Iminka labadii shay soo ka daray, iibkii shalay samaysay iyo kii maanta. Waxaad dhahaysaa, war maanta bishu ay tahay 8-dii bishii 8aad 2024, bal maanta iisoo saar date-ka. Waxaad ku dhufanaysaa ishaa yar, waxaad ku dhufanaysaa today. Maanta qoraad doonaya wax la iibiyey maanta. Waa ka maanta waxaad iibisay 170 weeye oo ka kala yimi 150 xabo oo ah $150 oo ah 10 xabo kaawiyada iyo $50 oo ah shan midho kuraasa. Waxay isku noqdeen 170. Alaabahan qiimaha kugu fadhiya waa maxay? $115. Maxaad ka faa'iiday? $55 baad ka faa'iiday. Markaa saas ula soconaysaa. Markaad joogto profit and loss, waxaad maanta iibsan waad ogaan kartaa, waxaad bishaa iibisay. Inagoo ugu tegi doona reporto gaara oo ku saabsan si qoto dheer loo lafagurayo, maadaama dad xisaabiyaad xisaabiya waxa looga baahan yahay inuu iska dhex fadhiyo maha meeshii, inuu xun diiwaan geli maha, waa inuu la socdo reportadii kala duwanaa, qaabka wax isku bedelayaan, waa inuu faaqido muxuu iibiyey, maxaa hoos u dhac ku yimi alaabta. Reporto gaaraan ugu tegi doonaa, hadhow waan ku baran doonaa, laakiin hadda waxaan kasii tusayaa si guud inoo sii fahantaa. Haddaad doonayso reportkaas maanta oo qura, haddaad doonayso, haddaad wiigaa doonayso, dateka aad doonayso inaad mararka qaar baa lagu dhihi karaa, waa dateka anaga noo soo saar iibka aad samaysay, waa inaad soo saari karayso. Halkan aad ka programinaysa insha Allah. Halkan dateka maarta from marka dateka laga bilaabo halkaa lagu joojiyo isoo saar baa lagu dhihi karaa. Marka halkanna waa khaanadaha laga doorto: wiigii maxaad iibisay, maxaa bishii maxaa iibisay, bishiina soo dhaaftay, sanadkan fiscal yearkii, last month, last weekii hore, yani shalay toole. Shalay toole iibka sameynay $200 baa soo ah, waa 7dii bisha ahayd, 200 baa sameynay shalay. Marka QuickBook waa nidaam u diyaarsan xisaabaad, dee xisaabiyo la doonayo inuu faaqido. Marka reporto gaar aan ugu tegi doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waxaa idin ogeysiinayaa casharada practice ku sameeya, kadibna iisoo dhiga barta groupkeena, dee si aan u jaagarayo ardaydu inaan isla socno, inaan isla socno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.